Waa igu wallaahi, bilaahi, tallaahi, saddex arrimood ooy gabadhaas sheegtay inayn waxba ka jirin. Si kasta oo aad been u sheegto, waxaan marnaba been laga sheegi karin kitaabka Qur'aanka Kariimka ah. Waxaan aaminsanahay qof kasta oo maanta Muslim ah oo dunidan joogo, waxaan aaminsanahay qof kasto inuu dee micnaha annaga dhan kitaabkaas aan iskugu imaanno. Mar allaala markii la kala bixin waayo qof ama cid walbo is haysatana, in kitaabkaas Ilahay lagu kala saaro. Waxaan rabaa inaan halkan horta beenbeen iyo booji iyo waxaas inay dhammaato halkaas maanta u fadhiyaa. Qof kastoo kitaabkaas aaminsan, qof kastoo kitaabkaas Ilaahay aaminsan, Qur'aanka Kariimka ku qoran yahay, waxaa waaye sheekadan maanta inay halkaas kusoo gabagabowdaan rabaa. Kow, waxaan rabaa inaan saddex shayba ka dhaarto. Saddex shay inaynan jirin inaan ka dhaartaan rabaa. Saddexdaas shay aan rabo maanta kitaabka Qur'aanka Kariimka inaan gacanta u saaro waxay tahay, qodobka koowaad, horta marka hore waxaa idin hormarinaya dhaarta, kadibna waxaan ka dhaaranaya idin sheegayaa. Waa igu wallaahi, bilaahi, tallaahi, saddex arrimood ooy gabadhaas sheegtay inayn waxba ka jirin. Qodobka koowaad, in ayadu la handaday ama ninka saaxiibkay Gariidhi intaan israacnay, ama xitaa waxaa sheegaysaa handadaade, xitaa haweenkaasna lama socon. Taas waa qodob, waa ka dhaartay. Midda xigta, in lacag $1000 ay PayPalkeeda ku jirto oo weli xitaa wax caddayn loo heli kara ay tahay, PayPal lacagta withdraw lahay la leedi karin, inaynan jirin, halkaasaa ka caddaynaya. Midda kale aan rabo inaan halkan ka caddeeyo waxay tahay Maymuun inay Baydhabo iskeeda u timid, ayadoo macnaha maxaa la dhihi jiray oo go'aansatay inay baxdo, sheegtayna inay ayadu jeclaysatay inay noqotay. Cid xitaa waxaa sheegaysaa in la handaday, hadal xun xataa iyadoo la dhihin inay halkaas ka tagtay. Intaas wixii ka dheeroo maanta oo la rabo in la bunbuuniyo oo kitaabkaas rabo inuu qofka baalmaro, yacni aan aaminaynin dhaartaas, shaqaa aa wadataa, shaqadaada wado. Yacni waxaan sheegayaa dadka yacni Facebookarada, TikTokarada jecel un keliya inay been sheegaan oo isdhahayaba adduunka unbaa la joogayaa, aakharo looma socdo. Waxaan arkaya dad badan oo Facebookaraha gabadha wareysanayo. Markay wareysanayaan, yacni su'aalaha la weydiinayo, habkay uga jawaabaysa iyo meelaha la rabay in la taabto la weydiiyo aana weydiinayn. Waxaa waay shaqa haysataan. Qof kasta oo aniga i dulmiyey oo macnaha maxaa la dhihi jiray jecel in uu problem un ani dhankeyga ka abuuro, ma cafin, adduun iyo aakhira ma cafin. Aniga idinka kitaabkaas kala bixinaa. Shakhsi kastoo aaminsan kitaabkaas waxaa waaye waa kaasaa gabadha. Haddana waxaa samaysaan kawaala oo dib intaa u soo celisaan dhaha, maxaa la dhihi jiray, dhaarta gabadhu waa garan karaa Nuur Abkowa dhaartay ahaan. Haddana gabadha u keena dhaariya. Gabadhaas gabar maskiina waaye. Mar walbaan ilii sheega, gabadha gabar xanuunsan waaye, Ilaahay ha caafiyo. Muhiimadda intaas waaye, way xanuunsan tahay, Allah ha caafiyo. Sidii hadda la sheegay, annaga hore waxba maan ogeyn xaaladda. Hadda la sheegay waxay tahay way xanuunsan tahay gabadha, maskaxiyan way xanuunsan tahay lalahay. Faraha ka qaada. Haddii intaas wixii dheeraa soomaan, haddana intaa kitaab u qaadaan, Nuur Abkowa kitaab la imaada dhaha, kitaab iidan u soo dhiiba haddii kitaabka laga been sheegan karo. Aad iyo aad waa mahadsantiin.